Waxaa shacbiga Somaliland ka warhayey, dhegtana u taagayey kulankii 24-ka bisha ay hoggaanka axsaabta mucaaradka ahi kula kulmeen Muuse Biixi. Kulankaas oo natiijadiisa ay shacbiga la wadaageen markii aanu ka soo baxnay labada guddoomiye ee labada xisbi mucaarid, Faysal Cali Xuseen iyo Xirsi Cali Xaaji Xasan. Kulankaas wuxuu ku soo dhammaaday safgarad la'aan iyo natiijo la'aan. Axsaabta mucaaridka ahi niyad wanaag bay la tageen, waxayna qodobada ugu muhiimsanaa ay kala hadlayeen Muuse waxaa ka mid ahaa in heshiis laga gaadho iyo safgarad ama qorshaha doorashada ama roadmapka madaxtooyada doorashada qorshaysan 13-ka Nofembar, in komishanka qaranka oo xudun u ah qabashada doorashooyinka faragelinta laga daayo lana buuxiyo xubnaha ka dhiman, baadhista iyo guddiyada laga joojiyo, diiwaangelinta la bilaabo, agaasimaha guud in la xayeysiiyo lagana bedelo xubinta shaqaalaha madaxtooyada ah ee uu soo magacaabay isagu si loo ilaaliyo madax bannaanida komishinka doorashooyinka qaranka. Kulankaa waxaa nooga soo baxay midabkii dhabta ahaa ee Muuse Biixi. Waana Ilaahay mahadii in midabkiisa dhabta ay soo baxo iyadoo muddadii doorashada madaxtooyada 13-ka Nofembar muddo badani ka hadhay. Waxaan u tagnay madaxweyne odaytinimadii, dhaqankii laha jeclo, dastuurkii iyo shuruucdii dalka intiiba meel iska dhigay, rabana una muuqato inuu helo maalmo xaaraana oo uu xukunka ku sii waaro. Taasina ma suurto gelayso. Axsaabta qaranku waxay u tageen madaxtooyada in muranka doorashada, murannada sharci iyo siyaasadeed lasoo afjaro. Doodo dhaadheer kadib kulankaas waxaan kala soo noqonnay hungo iyo gacmo madhan. Muuse wuxuu ekaa nin awooddii qaranka, dastuurkii iyo shuruucda dalka tunka ku qaatay, albaabkii doorashooyinka iyo wadahadalkana qufulkii ugu weynaa ku dhuftay. Mana jirto sabab axsaabtu ugu noqnoqoto haddii aan mowqifkiisa waxba iska bedelin. Waxaa noo muuqatay in Muuse nasakhay, xididadana u siibay dastuurkii iyo xeerarka dhaqangalka ee dalka. Waxa uu leeyahay sidii aan doono baan ka yeelayaa doorashooyinka, tii aan doono baan soo hormarinayaa, tii aan doonana dib baan u dhigayaa, aniga oon eegin dastuur jideeyey ama xeer jideeyey. Waxa uu leeyahay axsaabta qaranka waan baabiinayaa, muddada jiritaankooda sharciga ahna ee 10-ka sano ahna waan soo yaraynaya, waxay noqonayaan ururo, taas oo aan sharcina ahayn, suurtagalna ahayn, awoodna aanu lahayn. Waxa uu leeyahay waxaan soo hormarinayaa doorashada ururada iyo axsaabta aan xeerkoodii weli la samayn. Annana waxaan leenahay oo aanu ku celcelinaynaa Ma jirto doorasho ka horeyn karta ta madaxtooyada ee 13-ka Noofembar 2022.